Oo khaliifka ka ahaa dowladda Islaamka, haweeney ayaa la kufsaday. Haweeneydii la kufsaday waxaa u imaatay Cumar radiallahu canhu iyadoo cabanaysa, waxayna u sheegtay siday wax u dhaceen iyo siday wax usoo gaareen iyo wax lagu sameeyey. Arrintii markii si dhab ah loo baaray, waxaa la ogaaday ninkii falka geystay. Markii la ogaaday ninka falka geystay, maxkamadda ayaa la keenay. Maxkamaddii markii la keenay, ninkii falka geystay falkiisa wuu qirtay inuu waxaas asiga ku sameeyey gabadha. Kadib waxaa lagu sameeyey xukunkii ayaa lagu qaaday ee diinta ay qabtay ee Qur-aankana lagu sheegay in ninkii kufsada gabadh xukunkii lagula kici lahaa oo waxaa yacni la dilo sida shareecada Islaamka ay qabto. Ninkii xukunkii ayaa lagu qaaday, waana la dilay. Waaqiceena aan u imaano, waxaa arkaysaa gabadh la kufsaday iyo wax ka badan xumaan loo geystay ee haddana qofkii layska fasaxayo oo aanan wax xukun ah lagu qaadaynin. Allah waxaan ka baryaynaa dumarka ama gabdhaha in uu nabadgelyo uu siiyo meel walba ay joogaan, uu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo ragga wuxuushta ah ee doonaya inay gabadh walaashooda ah la dhiig ah in ay xumeeyaan.